Tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame, Sucaad Jaamac, ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Tababarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal qaybteeda wax soo saarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo howlwadeenada dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, Aadan Faarax Abraar Hosbital, iyo madaxda kala duwan ee MCH-da ku yaala gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa kulankani ka hadlay Master Ciise oo ah mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka qaybta wax soo saarka, wuxuuna ku dheelaaday kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Sidaan wada ognahayba, wasaaradda caafimaadka mandatekeed waxa weeyaan inay daboosho baahiyaha caafimaadka asaasiga ee dadweynaha. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo siyaasadda wasaaradda caafimaadka, waaxda tababarada iyo cududda shaqaale waxay hirgelisay inay samayso agabka cududda shaqaalaha, oo ah agab lagu tababarayo, muhiimadiisu yahay in lagu tababaro shaqaalaha xarumaha iyo goobaha jooga, oo ah qalab aasaasi ah, muhiimna u ah, laguna ogaado tayada shaqaalaha iyo xarumuhu inta qof ee ama shaqaale u baahan yihiin, laguna dardargeliyo.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Dhowr marxaladood bay soo martay runtii. Gobollada hal qof oo human resourceka ah officer ah ayaa horey loogu sameeyey bay ahayd runtii. Qaybtaasi markii hore Doctor Shiinood garanaysaan ayaa director ka ahaan jiray, iminkana Doctor Ciise ayaa maanta ka ah. Runtii waa qayb qofka shaqaalaha ah wuxuu tababar qaatay, sick leave noocay doontaba ha noqotee, dabagal ku samaynaysa weeyaan runtii, ilamaa iyo sawirkiisii, CV-giisii hore, qaybahaasoo dhan lagu eegayo runtii. Waad ogtihiinoo awooddeenoo gaaban awgeed hay-adaha inala shaqeeya waxaad arkaysaa kuwa maalina soo galaya, maalina ka baxay. Hadda imika hay-adda World Vision oo Baki iyo Lughaya ka shaqaynaysa, tiyoona waxba ogeysiinaba aana soo siin ayay shaqaalihii u sheegtay ti waan ka baxay runtii. Dee haddii aanad hay-addii wax agreement oo cadba aanad ka haysanin, dee waa dhibaatooyinteeda.
Si kastaba haatee, kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal qaybteeda wax soo saarka ayay sheegeen inay kasoo saari doonaan go'aamo muhiima. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame.